Aad baan idiin salaamayaa meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka ee baaraxmaanka Allaha idinka dhigo dhammaantiin. Waan idin wada salaamayaa. Sheergareeya, kusoo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Rabbiga raxmaankiina raalliha idinka noqdo oo meel kastoo iga dhegaysanaysaan. Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa oo aan mar labaad ku celinayaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehelka Edo Busaad Aadan. Waxaan si khaasa uga tacsiyadaynayaa carruurta ilmo Cumar Cabdi oo maanta lagu aasay Edo Busaad. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay annaga iyo iyagaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Qof arwaax qaaliyay ahayd. Kullu man calayhaa fan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay abuurtay ayaa qaaday. Caylad baanu ahayn, qoys baanu ahayn, qaraa baanu ahayn, gacal baanu ahayn. Runtii dee waa geeri nagu timi dhammaantayo oo waxa weeye dee cid kastoo garanaysaana hay garanayso. Waxaan si khaasa uga tacsiyadaynayaa oo ay aad iyo aad isugu dhawaayeen oo runtii ahlu khayra Mustafa Cumar Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay subxana watacala qalbigaa kaaga reebo. Ilmo Cumar Cabdi oo dhanna waxaan leeyahay waxa weeye qalbiga hainooga reebo dhammaanteen. Way naga wada baxday. Ilaahay waxa weeye bedel khayr qabaala hainoogu bedelo. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan u weydiinayaa naxariistii janno inuu eedo Busaad Aadan inuu ka waraabiyo oo ambiyada lasoo saaro, iyadana bedelkeeda khayr qaba Ilaahay subxaana watacala uu noogu bedelo. Allahuma aamin. Idina faatixada dhammaantiin u wada mara meel kasta oo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaa. Dhowr qodob baanan jecelahay inaan barnaamijka galabta aan idinku daadiheeyo. Haddii belweynta Garxajis meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegeysanaysaan, haddaba maqlaysaa ilaa libinta gaadhaan, jahada ha ka lumina oo dariiqada ha ka lumina. Waxaan idinku soo dee jecelahay inaan idin xasuusiyo hadafkeennii iyo guusheennii iyo waxa weeye orodkeennii iyo tacabkeennii, inaynu dhammaanteen qofna aanu dariiqada ka leexanin. Heestaa baxaysa iyo tacabkaa 32 sano aynu sugaynay, 2017 44 aynu usoo istaagnay, dhallinyaradeenii baa ku maqan oo aakhira joogtaa iyagoo le doorasho ayaa xabadda ku dhacda. Inay helaan waa qasab, hadday waayaanna dhulkoodii inay ku xabaalnaadaan xurmo iyagoo xurmaysan oo deegaankoodii beeshu ka talinayso. Labadaa jawaabood u qudhaata ayaa loo helayaa. Haddaa maqlaysaan, qofkaan labadaa ka shaqaynina dhallinyaradaa jawaabu ma hayo. Inaynu ka daba tagno, aynu deegaankeennii gacanta ku qabanno, kii aakhire qabanaya, kii adduunka ku hadhaya, iyo inaynu doorashada gacanta ku qabanno oo aynu helno xaqeenii dastuuriga ah 32-ka sano. Qofkay intaasi ka baxsan tahay ee aan danaynaynka baaskiilada saaran ee 2017 rasaasta lagula dhacay waddada Niyub Hargeysa ee kaadidu tuumbada kaga socoto ee fadhiya ee Gumbuur, ka aan garanaynin sababta sekada 15aad loogu toogtay inan yaro Gumbuura, qofka aan garanaynin 300-600 oo dhallinyaraa in Madheero lagu guro, tuugta iyo qaatulada iyo dabaajiirta iyo xabaglaha meel lagula xidho sababtii loogu xidhay aan garanaynin, qofka aan garanaynin malaayiin dollar meesha ay ku baxday, qofka aan garanaynin inay xaqayni dastuurigaa tahay oo aynaan ahayn la xukumayaal, hadday burbursantay iyo hadday dhisantay aynu nahay la xukumayaal, xukumayaal, laakiin aynaan ahayn la xukumayaal quraanta. Mar kasta iyo ajando kasta dariiqadaas iyo hadafkaasi inuu idinka lumo maaha. Labadaa qodob ayaa inoo yaalla beel ahaan: inaynu kala noolaanno bah dooriyo, inaynu wada noolaanno. Taa choice quraataynu ku leenahay. Haddaa maqlaysaa, choice quraata oo dhinaceenaabaynu ku leenahay. Hadday yidhahdaan ay wada noolaano, marxabaa taallaa, waa hal choice. Hadday yidhahdaan aynu kala noolaanana, marxabaa taallaa, waa hal choice, isma beddelayso. Labaduba waa marxaba. Qiimo kasta iyo price kasta iyo wax kastoo laga sheekaynayo, labadaa nabadi celin mayso, qaran celin maayo, cadow shisheeyaa nagu soo duulay celin mayso, muxuu ahaaye halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday iyo ila meerayso celin mayso. Haddaa maqlaysaan, qaran baa dudunsan celin mayso, mid baa dhisan oo hanjabaya celin mayso.
Waa labada qodob ee fundamental basic principleka dadku ay ka guulaan. Arkaanu lislaami khamsa, arkaanul islaamku waa shan. Shantaas ayaa arkaan alislaam ah, iyadoo islaam oo dhani ballaadhan yahay. Haddaa maqlaysaan, waa rukunada beeshani ay leedahay in xaqeedii dastuuriga ay hesho oo aynu ka midaysannahay, keenna Sanaag jooga iyo keenna ceelka Hargeysa fadhiya. Haddaynu weyno deegaankeeni aynu gacanta ku qabano. Sidaa daraaddeed, regardless xaalad kasta oo aynu ku jirno, waa inaynu fahansannahay dariiqda waddada aynu marayno. Haddaa maqlaysaa, shalay 2017 rag baynu uga tanaasulnay, tii Cabdiraxmaanna rag baynu uga tanaasulnay oo shir qaran ku baaqay oo qaawinayay nin alla dhar u xidhay. 32 sanona sugayaal baynu ahay. 2017 maalkeennii inta la shubtay ayaa sanduuqiina laynaga foorarsaday. Haddaa maqlaysaa, intaa laguma daynine, dhaawaca iyo xadhigga iyo dhimashada ayaa Burco iyo Hargeysa isqabsatay ilaa Cerigaabo. Haddana waynu tanaasulnay oo waynu liqnaa. Ilahay baa lay alaa ina sabra jamiil. Sabirka faraha badanna wuxuu dhalaa in la iscuno, in laysku joogjoogsado maaha, in la iscunuu dhalaa oo dadku dhiigooda iscabbaan. Waa fahanteen? Laakiin arkaanteenna beeshani ay leedahay ee rukumada u ah waa inaynu dadka la noolaano iyo inaynu ka noolaano. Taana qayb baynu ka leenno, choice baynu ka leenno, marxab baynu leenahay. Wada noolaanshuhu waa marka wixii lagu ballamay, ama xeer jajab ha noqoto, ama axdi dhaqameed ha noqoto, ama dastuur ha noqoto, dee labada dhinacba darafkiisii akhrisanayo wixii kaga habboon iyo wixii kaga soo baxay. Hala kaloo noolaadana waa laysuma joojiyaan. Qarankuu 32 jirsaday, ururadu furan, aragtidu furan. Ceeb maha in ururadu furnaadaan. Halkanaynu kaga doodaynay intaynaan howlahan faraha la gelin iyo madrasadahan, waxaynu kaga doodaynay ururadu furan, 6 bilood horteed in la diwaan geliyo furan, madaxtooyaduna furan. Waa qodob dastuuriya. 2013 Noofembar 22-keedii ayay rag yidhaahdeen ururaa furan, iyadoo ururadu ay furan yihiin 26-ka December oo ay bili u dhaxayso. Beenaale Ilahay baa nacay, waalaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, anigana Allaha ka yeelay. Waa maqlaysaa? Laakiin rag baa yidhi ururada ha la diwaan geliyo, waa ururadu furan, oo annagaa sidaa u tafsiiranay. Waa tafsiir daantaa ka timi. Anigu kumaan jirin tafsiir daantaa ka timi, tafsiir ina Biixi ka timina maan heshiis la gelin, tafsiir reer Habarawa la yidhaahdana ka timina heshiis lamaan gelin, tafsiir waxay ku soo degto beel khaasa ku soo degtayna heshiis lamaan gelin, tafsiir Bahayi doorana heshiis lamaan gelin. Waxaan heshiis la galay tafsiirta qodobada qeexan ee ay ahayd 2022 inaanu xaq u leenahay 13-ka Noofembar in doorasho la qabto, oo qodob dastuuriya oo cad oo iyaga iyo annaguba meesha noo yaallay, regardless ninka koraya, ninka ku dhaafinaya. Marka waa landheere, addoon baad u tahay haddaad diidi u odhan weydo. Ninka odhanaya ururada ha la diwaan geliyo 6 bilood horteed waa qodob qeexan oo aan cidi dafiraynin. In ururada la gelaya 26-ka Decembarna waxay ahayd qodob qeexan. Xaashaani libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Been weeye ninka idhaa urur lama gelaynin, oo qoraalkii aynu ku heshiinay sidaa ma ahayn. Way ahayd 6 bilood horteed waa in la diwaan geliyo. Lixdaasi markay dhammaadaan ayaa leesan loo dhiibayay. Adoo leesan haysta gaadhay, leesan kale lagu samayn maayo. 26-ka December buu leesankeenu ku dhammaa. Doorashada madaxtooyaduna waxay ahayd 13-kii Noofembar. Sunaamina ma dhicin, masiibana ma dhicin, siduu qodobka dastuuriga ahi qeexayo. Rag baase yidhi waa laysuma joojiyaan. Qarankani uu 32 jirsada, ururadu furan, ka daayaanu nidhi, ka daayaanu nidhi, ka daayaanu nidhi. Haddaa maqlaysaa, waxay yidhahdeen maxaa samayn kartaa? Sidiinibaa buur fuulaysaano, waa ka soo degaysaane. Waanu ka soo degaynaa, innagoo heshiinay baynu ka soo degaynaa. Waynaynu kala tegaynaa innagoo isafgaran weynay. Innagoo heshiinayna waynu sii wada fadhihi karnaa. Laakiin maxaa samayn kartaan? Erey qallafsan bay ahayd. Haddaa maqlaysaa, taydaa soconaysana waa boqortooye iyo dictaatoriyad. Dastuur ma jirana, ahlan wa sahlan wa marxaban bik. Haddii qodobka dastuuriga aanu jirin, Ee sanadkii hore aynu soo dhaafnay Noofembar 13-keedii, 6 bilood horteed, in ururadii la diiwaan geliyo, Noofembar tii madaxtooyada la qabto, December 26-keedana ururadii la qabto, leesanka la bixiyo 27-keeda. Sidaa lagu diiday, daanana waanu diidnay. Waa marxaba, waa qodobkii aynu marxaba nidhi. Waa laga yaabaa odayaashu inay iyagoo 60 jira runtii ay eegeen aragtida odhanaysa, muxuu ahaaye, samraasadkii hela, wax walba colaad baa ka xun. Laakiin aragtida 40 jirku taa odhan mayso. Aragtida 40 jirku waxay odhanaysaa, 60 jir geela duqiisa durduri saarankiisa maxaad malayn? 60 jir hadduu yidhi anaa kibraya, 40 jirna isagaa kibirka u xoog weyn, xooggeeda u leh. Wixii dalka ka dhacay, jaalayaal, taasay ahayd, xaq bay ahayd, xaq dastuuriya, badbaadin waxay ummadda ku ballantay bay ahayd iyo inay ku kala tagto. Wixii dalka ka dhacay waxay ahayd laysuma joojiyaan. Garab baa yidhi cid uma joojinayno, garabkii kalena wuxuu yidhi laysuma joojiyaan. Muttafiqun caleyh. Xadiiskaasi wuxuu ahaa muttafiqun caleyh. Laakiin hadduu dastuurina kala saarayo, waabay qeexnayd oo simple bay ahayd, qodob dastuuri. Hadday diini ina kala saaraysana, kitaabkii Ilaahay baa yaallay. Haddii xeer ina kala saarayana, axdi qarameed baynu dhisanay, aynu beela isugu nimi. Waxayna kala saaraysa oo lama garan waayey. Xalkii markaa muxuu noqda? Inay ragga gacani kala saarto. Wixii dhacay dhace, xaggood iyo xagga iyagaba. Ogostii hore wixii dhacay dhace, Ogostii dambe wixii dhacay dhace. Qodobkii dastuuriga ahaa iyagina waa ka guuraa lagu yidhi, annagana ka guuraa la yidhi. Waayo, annaga qodobka dastuuriga wuxuu noo farayay doorasho madaxtooyo. Haddii dib loo dhigay, ka dib u dhigay baa xaqu lahaa. Maxaa annaga lanaga raray garabka yagii? Garabka yagii waxaa nalaga raray inaanu doorasho madaxtooye xaq aanu leenay, urur xisbiyada yadu inaanay inan yar iyo inan yar iyo qooto qooto iyo gaadhi ximaar aan booyad lasoo ag dhigin.